Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Waa 5-ta bisha Julaay 2025. Maantana waa Sabti. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Talyaaniga oo ku dhawaaqday in ka badan 30 gaadiidka dagaalkee gaashaaman in lagu taageeray dowladda dhexe Soomaaliya. Waa 30 baabuur oo kuwa dagaalka ah, ciidankuna ku howlgalaan ee gaashaaman, kuwaas oo lagu tabarucayo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa noocee haddaba gaadiidkan? Goormo ayay soo gaarayaan Soomaaliya? Muxuuse ahaa heshiiska difaaca ee dhex maray dhowaan labada wadan ee Rooma iyo Muqdisho? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gobolka Sanaag gacanka hadal ayaa ka socda, wuxuuna wajahayaa dagaal saddex wejile. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku xoogan dagaalkan. Puntland iyo Somaliland labada dhinac way ka karkarinayaan. Khaatumo waxay garab ka heshay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka socda magaalooyinka Baran iyo sidoo kale Dhahar? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Safiirka Soomaaliya Maraykankana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayuu gaarsiiyey warqad uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ku qornaa warqadan? Fariinta madaxweyne Xasan oo qorasha maxay ahayd? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Uganda oo toos ugu biirtay dagaal ka socda waddanka DR Congo, xilli ciidamo Ugandesa lagu arkay iyagoo ka dagaalamaya gudaha waddankaasi, iyo xukuumadda Kinshasa oo ku dhawaaqday inaysan aqbali karin xukuumadda Kambaala inay ku soo biirto dagaalka waddanka DR Congo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, like inoo saara muuqaalkan. Waad ku mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka wararkeenna. Waan hubaa ee daqiiqadaha kooban ee aad nala joogto kuma khasaari doontid oo ka mashallay doontid daawashada Suldaanka TV. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday in in ka badan 30 baabuur oo kuwa gaashaamanee dagaalka ah ku wareeji doonto dowladda dhexe Soomaaliya si loo fuliyo heshiis dhowaan dhex maray wasaaradaha difaaca Soomaaliya iyo Talyaaniga, kaasoo lagu sheegay inuu yahay heshiis lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya. Baabuurtan oo ah kuwa duugoobay laakiin Afrika marka la joogo noqonaya baabuur casri ah ayaa laga bedelayaa ciidanka Talyaaniga, waxaana loogu tabarucayaa ciidanka Soomaaliya. Waa sida ku xusan warbixinta ka soo baxda Roma. Talyaanigu wuxuu shaaca ka qaaday inay si bilaash ah ugu wareeji doonaan gaadiidkan dowladda dhexe Soomaaliya. Waa dhowr iyo 30 gaari oo nooca gaashaaman ee markaasi fudud ee loo yaqaano VBL Puma aba afar lagu dhifta afar, kuwaas oo horay ay u lahaayeen ciidanka difaaca dalka Talyaaniga kuna howlgeli jireen muddo kooban, balse hadda si loo casriyeeyo baabuurta dagaalka Talyaaniga, maadaama dalalka Yurub ee NATO ku jira ay u diyaargaroobayaan dagaal. Heshiiska hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay ee wadanka Hollandna lagu go'aamiyey go'aankaas. Talyaanigu wuxuu soo saaray war degdeg oo ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo nidaamka militariga, sida gaadiidka ciidanka, arrimaha difaaca, agabka lasoo iibinayo ee casriga ah 2025 iyo 24 lasoo farsameeyey ayaana ah midka ugu iibsiga badan hadda, midka Maraykankaba ha noqdee. Go'aankan ayaa si markaas sida ku cad warbixinta noqon doona deeq dowladeed oo nambarkeedu yahay 273, kaasoo si rasmi ah u ogolaadeen guddiyada arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka dalka Talyaaniga. Dowladda Talyaanigu waxay sheegtay in gaadiidkan ay yihiin kuwo horey u isticmaali jireen ciidanka dalkaas, isla markaana aan la jaan qaadin xilligan baahida loo qabo in la casriyeeyo nidaamka difaaca. Waxay ciidanka waddankaas lagu qalabay doonaa noocyo casriya oo gaadiid dagaal iyo hub isugu jira oo Maraykanka uu soo saaro, taasoo lagu sheegay inay ka guurayaan dhammaan nidaamkii hore ee gaashaandhigga. Wareejinta gaadiidkan ayaa lagu salaynayaa heshiis iskaashi military oo dhowaan dhex maray labada wadan oo ay kala saxiixeen ee Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga, waa 2013-kii. Waxaana sidoo kale suurtagal noqday kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ka qaadeen cunaqabatayntii hubka, iyadoo la tixgelinayo horumarka amniga Soomaaliya laga sameeyey dagaalka argagixisada, xakamaynta hubka iyo qodobo kaloo waaweyn. Tallaabadan ayaa qayb ka Dadaalada lagu xoojinayo wada shaqaynta taageerada caalamiga ah, dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qalabaynta iyo sidoo kale go'aano ku saabsan heshiiska wareejinta gaadiidkan ayaa sidoo kale looga hadlay kulan dhowaan Muqdisho ku dhex maray taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Talyaaniga iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo wehliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inkastoo gaadiidkan horey loo isticmaalay, haddana ciidanka Talyaanigu ay isticmaaleen, haddana Afrika wuxuu ka noqonaya gaadiidka uga casrisan oo ciidanku ay ku howlgalaan. Taasi waxay muujinaysaa isbedelo kala duwan in la filo karo. Dabcan Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka oo dhowr iyo 30 sano ku dhibaateysneed, taasoo ka dhigan go'aamada hadda lagu guuleystay marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Markan waxaynu eegaynaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag xiisad ayaa ka taagneed dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, maantana kuma sii jirtaba. Magaalooyinka Baran, Ceelbuux iyo sidoo kale Dhaxar ayaa ah meelaha sida gaarka ay uga socdaan dhaqdhaqaaqyada. Dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xooggan ayay ka qorta halkaas oo lagu biirinaya ciidanka qalabka sida Soomaaliya, waxayna si gaara uga howlgeli doonaan gobolka Sanaag. Gobolada Highland iyo Sanaag oo yacni Puntland ay gacanta ku hayso ayay si gaara uga socdaan dhaqdhaqaaqyadan, waxaana lagu sheegay in sababuhu ay yihiin go'aano ku saabsan in la kordhiyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo in dhismaha maamulka Khaatumo State of Somalia. Dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxay soo saartay warbixin ku saabsan 10-ka bishan Julaay in la dhammaystirayo dhismaha maamulka Khaatumo, gobollada ka maqan, degmooyinka ka maqan in lagu darayo si loo helo Khaatumo State of Somalia oo la jaan qaata maamulada jaalka. Gobollada Sanaag iyo Highland ayaa hadda wajahaya loolan siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiinta gobolladaas ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhinac kasta oo wada abaabul ciidan. Mas-uuliyiinta labadaasi gobol ee heer federaal ayaa qorsheynaya inay markaasi socdaal ku tagaan degmooyinka Baran, Dhahar, Xingalool iyo Buuraan iyo sidoo kale Ceelbuux oo ay ka qoreen ciidamo heer federaal, waxaana ay doonayaan in magaalada Ceelbuux ay ku qabtaan shir siyaasadeed oo la sheegay in maamulkan ama gobolkan si guud loogu biirinayo gobolka Sool. Waxaa la sheegay in gobolkan uu hoos tagaya Khaatumo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana arrintaas dib u qaabaysay. Dhammaystirka gobollada waa la soo qaabay, laakiin shirkii lagu go'aamila ayaa dhiman. Beelaha Warsangeli ee halkaasi degan ayaana markaan doonaya inay la midoobaan beelaha Dhulbahantee degan gobolka Sool. Qorshahaas ayaa lagu sheegay qorshe dowladda dhexe Soomaaliya ay uga dan leedahay arrimaha doorashooyinka iyo in la kala dhantaalo dhinacyada ku midaysan Highland iyo Sanaagba. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Puntland ee Sanaag iyo Highland ayaa kusii qulqulaya deegaankan, iyagoo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe Soomaaliya. Ee waxaana la sheegay in guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland kana mid xildhibaanada golahaasi uu hormuud u yahay xubnaha wakiilka ka dowladda dhexe Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafo wuxuu ku sugnaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan gobolka Sanaag oo tolkiisu degan yahay. Halkaas ayuu ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, taasoo lagu sheegay in qorshuhu uu yahay sidii loo xooji lahaa aragtida afkaaraha, mana cadda natiijooyinka dhabta ah ee arrintaas laga gaari doono. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaas dagaal uu ka qarxo. Puntland way diidan tahay gobolkaas in la hoosgeeyo Khaatumo. Somaliland qaybta ugu xooganaya ka maamushaa oo magaalada Ceerigaabo ay number one ka tahay, laakiin sida muuqata gobolka Mudug sida uu yahay ayaa laga yaabaa inuu noqdo oo gobolkaas loo kala qaybiyo waa Sanaag ee Khaatumo iyo Somaliland oo Puntland laga saaro guud ahaanba. Sidaas ayay damacsan tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Gobolka Mudug oo ku jira gobolada waaweyn, barna waa markaasi Galmudug, barna waa Puntland. Sanaag hadda bar waa Khaatumo, bar waa Puntland, barna waa Somaliland. Sidaasi daraaddeed qaybta Puntland oo hadda ah Highland iyo degmooyin kale hoostaga ayaa la leeyahay waxaa suurtagala, maadaama beelaha degan ay ka soo jeedaan, yacni beelaha degan ay rabaan iyagu inay ku biiraan Khaatumo, wallow xubnaha xilalka ka haya xukuumadda Siciidan iyo gobolkaasi ka soo jeeda oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeyo ay ka soo horjeedaan.
Ma cadda natiijadu siday noqon doonto. Dhaqdhaqaaqyo hub uruursi u muuqanaya ayaana halkaas laga soo tabinaya. Iminka gacanka hadal inuu isku bedelo ayaa laga cabsi qabaa. Xukuumadda Dani waxay sheegtay in dagaal ay ka xigto gobolkaas inuu aado deegaan kale ama maamul kale oo markii horeba ay diidanayeen dhismihiisa. Wararka Afrika ayaan eegaynaa markaana. Ciidamo Ugandes ayaa lagu arkay iyagoo ka dagaalamaya wadanka DR Congo oo muddooyinkii dababaan caga badan ku taagnayn, oy ku dagaalamayeen ciidamo taabacsan dowladda markaas Rwanda iyo dowladda Kenya iyo sidoo kale ciidamo taabacsan ee xukuumadda Kinshasa. Qubaraha Qaramada Midoobay waxay sheegeen in boqolaal askari Ugandes ah oo ka yimid wadanka Uganda ay si qarsoodiya ugu gudbeen gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ama DR Congo ama DRC, iyagoo aan haysan ogolaasho rasmiya oo ka yimid dowladda DR Congo. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ilaa 1200 oo askari laga dejiyey magaalo lagu magacaabo Buniya iyo sidoo kale gobolada lagu magacaabo Mahagi iyo sidoo kale Djugu oo ka tirsan guud ahaan wadanka DR Congo. Sidoo kale gobolka lagu magacaabo Ituri ayaa ku jira. Dowladda Uganda waxay sheegtay in ciidamadaasi loo diray si ay ula dagaalamaan kooxa hubaysan ee loo yaqaano markaasi Codeco oo ka howlgala gobolkaas, kuwaasoo ka dagaalamaya halkan. Kooxda Codeco ayaa lagu eedeeyey weeraro ka dhacay xarada lagu magacaabo Alberta, halkaas oo ay ku yaalaan xarumaha saliidda laga qodo ee xukuumadda Kampala ee Uganda. Khubarada Qaramada Midoobay waxay aaminsan yihiin in ujeedadu dhabta ah aysan ahayn kaliya la dagaalanka kooxaha hubaysan, balse ay tahay in xukuumadda Kampala ay damacsan tahay inay sugto danaha dhaqaale ee muhiimka u ah, sida ganacsiga dahabka, alwaaxyada iyo saliidda. Sanadkii 2021 dowladda DR Congo ayaa ansixisay in ciidamo Ugandes ah loo diro ee degmada lagu magacaabo Beni si ay ula dagaalamaan kooxda ee lagu magacaabo ADF ee xiriirka la leh kooxda Daacish. Taniyo markaas dowladda Uganda howlgallada gudaha ee Congo ayaa la kordhiyey, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn tirada guud ee ciidamada Ugandeska ah ee ku sugan gobolkan, siday qabaan wararku. Waxaa weli taagan su-aalo badan oo ku saabsan joogitaanka Uganda ee gudaha Congo iyo ujeedada dhabta ee ka dambaysa dhaqdhaqaaqa military. Arrintaas waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan wadahadal dhaba uu ka dhacay dalka Maraykanka oo u dhexeeya xukuumadda Ruwanda iyo sidoo kale xukuumadda ee Kinshasa, kaasoo lagu sheegay in madaxweynaha wadanka DR Congo, ninka lagu magacaabo Felix Tshisekedi, iyo madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ay kulan ka yeesheen, taasoo lagu go'aaminayay colaadda gobolka ee markaasi lagu magacaabo Como ee ciidanka ama kooxaha fallagada ah ee M23 ay ka dagaalamayeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga.